Qabriga Jaale Maxamed Siyaad Barre ayay saacado badan maanta ku dul dhaanteynayaan. Waxaan la wadaagi doonaa Itoobiyaanka iyo weliba sidoo kale bahdilaada ay ku sameynayaan Soomaalida, qabaa'ilada qaarkood ee ay doonayaan in aargoosiga xooggan ay ku sameeyaan iyo isirsifaynta. Waa kuma mas'uul ka soo jeediyey in si deg deg ah loo soo xiro, xukun dil toogashaana loogu rido Madaxweyne Muuse Biixi? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dusha loo saaray afar dhaliilood oo waaweyn oo laba ay ugu muhiimsan tahay difaaca qaranka. Halkan ayaan xogta idinkugu haynaa. Dowladda Jarmalku waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee hor istaaga dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee xukuumadda Tel Aviv ka dhanka ah. Halkan waxaan idinkugu haynaa wadamada Islaamka oo dhabar ka jeediyey iyo weliba sidoo kale dal Afrikaan ah oo shafka u dhigtay in uu difaaco muslimiinta. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa madaxweynaha madowga ah ee sheegay in uu badbaadin doono waxay ku guuleysteen ku guuldaraysteen boqoradii Carabta iyo maalqabeennadii xoogga badnaa. Dhambaalka wararka waxaan kugula wadaagi doonaa kulamada ka socda magaalada Addis Ababa ee xasaasiga ah iyo weliba sidoo kale abaabulka dagaal ee weli heerka ugu sarreeya maraya iyo sida la iskugu xirayo ciidanka Somaliland iyo kuwa Itoobiya. Holograbajka qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka, lana wadaag saaxiibada si ay u gaaraan wararkeenan la xiriira marxaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Aan ku bilowna, Itoobiyaanka ayaa waxay bilaabeen in ay bahdilaad ay ku sameeyaan taariikhda fog ee soo jiriinka ee dadka Soomaaliyeed, iyagoo weliba muujinaya inay maanta dhabarka iyo lugaha ay kaga taagan yihiin guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay fududahay inay qaadaan tillaabo walba oo ay ku hantinayaan dhulka, bad iyo biri intaba. Waxayna sameeyeen in ay halyeygii weynaa ee mar quusiyey noloshoodana u muujiyey in ay tahay wax yar oo daqiiqado lagu kala bixi karo ayay maanta qabrigiisa dul tageen, saacado badanna ku duldhaanteynayeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila goobjooga oo ku sugnaa halkaasi. Ciidanka Itoobiya iyaga oo ku hubaysan qoryaha fudud ayay bilaabeen in ay dul tagaan, islamarkaana waxa ay ku dul wareegayeen qabriga, iyagoo weliba la arkayey oo halkaa iskaga duubaya heesaha ay doonayeen inay ku baahiyaan baraha bulshada. Halka ay sida gaarka u tageen waa qabriga Allah u naxariista Jaale Maxamed Siyaad Barre ee ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan aagga magaalada Garbaharey, halkaas oo ah bartilmaameedka koowaad ee Itoobiya. Waxayna muujiyeen in ay taariikhdii dheer iyo midda dhowba ay xilligan gacanta ku hayaan Soomaaliya, iyagoo weliba muujinaya in Jaale Siyaad uu ahaa ninkii ugu adkaa, dagaaladii ugu adkaana la galay Itoobiya, muujiyeyna in Itoobiyaanka la jebin karo, balse maanta qabrigiisu ay dul taagan yihiin ay ka dhigan tahay in ay Soomaaliya oo dhani dhimatay oo ay soo hareen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fariimaha masaajidka ka soo diraya in Allah caawiyo mooyeena aan cid kale haysan, marka la fiiriyo sida dowlad goboleedyadii ay Addis Ababa ugu hoobteen. Waxayna saraakiisha taliska militariga Itoobiya ee qaybta difaaca gobolka Gedo ay xaqiijiyeen in ay qaadi doonaan tillaabo walba oo ku aadan in mar un la isirsifeeyo beesha uu ka soo jeeday Jaale Siyaad, iyagoo weliba marka ay halkaasi ku duldhaanteynayeen bal fiirinaya dad soo baxa ama dhiidhiya ama la socda dhaqdhaqaaqooda. Uma ay suurtogelin dadka deegaanku in ay ogaadaan waxaa dhacaya maanta iyo weliba sidoo kale dhiilada ay Itoobiyaanku sameynayaan ee bahdilaada dadka Soomaaliyeed, maadaama dadkaasi ay yihiin dad la daaladhacaya duruufo nololeed, isla markaana aan ku jirin wakhtigan abaabul iyo weliba sidoo kale foojignaan. Waxaa u suurto gashay in ay si nabadgelyo ah hawshooda ku dhammaystaan saacado badan oo ay halkaasi ay joogeen. Waxaana la xaqiijiyey in mar waliba ay booqdaan qabriga, islamarkaana ay sida dalxiisayaasha oo kale usoo daawadaan oo ay soo arkaan hadba, maadaama taariikhdooda uu meel adag uu kaga dhigan yahay oo uu yahay ninkii Addis Ababa dul istaagay islamarkaana hogaaminayay dowladdii awoodda badnayd ee 77-kii markaasi ka dhigtay bisadaha Afrika. Dhinaca kalena aanu eegne, sharciyaqaanka weyn ee rugcadaaga ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in si un mar un la qabto islamarkaana gacan lagu dhigo Muuse Biixi Cabdi. Waxauna soo jeediyey in xabsiga la dhigo marun, islamarkaana lagu fuliyo xukun Uu micnihiisu yahay ama uu magaciisu yahay qaa'ino waddan. Waxa uu sheegay in ay arrintani tahay mid ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, gobol walba iyo meel walba iyo maamul kasta iyo siyaasad walba oo yaallana uu yahay mid wada hal jiho iyo hal xeer leh. Gudoomiye hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu sheegay in is-afgaradkii Addis Ababa uu ahaa duulaanka magaca qurxoon leh ee lagu qaaday Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in gobonnimadeeda iyo madax bannaanideeda lagu kala dhantaalo. Waxa uu sheegay in is-afgaradkaasi duulaanka uu ahaa mid uu saxiixay Muuse, sidaasi daraaddeedna xukunka uu leeyahay uu yahay qaa'in wadannimo, islamarkaana wuxuu soo jeediyey in xeer ilaalinta, hay-adaha cadaaladda iyo weliba sidoo kale bahda garsoorkaba looga baahan yahay in ay dhaqangeliyaan oo ay xeeriyaan arrintaasi. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayuu yidhi, qof allaala qofka gobonnimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeed hoos u dhiga oo dowlad kale u jebiya, waxa uu ku dhacay xeerka ama waxa uu ku dhacay khiyaano qaran, xukunkeeduna waxa weeye dil toogashaah, ayuu yidhi, waana in la qabtaa islamarkaana la marsiiyaa xukunkaasi, sida uu sheegay Brofesor Jawaare. Brofesor Jawaare kalama jeedo dowladda federaalku in iyadu ay soo qabato oo ay xukunkaa fuliso, balse xukunkaasi waxa uu horyaallaa cid walba oo dadka Soomaaliyeed ah, wuxuuna si gaara u quseeyaa bulshada uu hoggaanka u hayo ee Somaliland, kuwaasoo ayaga laga doonayo in ay fuliyaan tillaabo nooca ah mar haddii lagu xadgudbay gobonimadooda iyo weliba sidoo kale dadnimadooda iyo jiritaankooda. Beelaha degan aagga xeebta iyo weliba sidoo kale dhulka badleyda ah ayaa boobayaashooda qaatay islamarkaana u diyaar garoobay in ay isdifaacaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen in kacdoonka shacabka uu gaaray heer aan waxba laga qaban karin, wadahadal iyo wadaxaajoodna lagu gambeyn karin. Dhanka kalena aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dusha kaga dhacay eedeymo culus, kuwaasoo ka imaanaya falaqayaasha iyo weliba sidoo kale sharciyaqaanada iyo xubnaha xeerbeegtida Golaha Shacabka, kuwaasoo qaarkood aaminsan in dalku ku socdo jaho aan ahayn mid wax lagu difaaci karo ama lagu xoreyn karo waddanka. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in tan iyo markii Itoobiya ay soo qaaday duulaanka uu ahaa mid aan weli wax tillaaba la qaadin, wuxuuna sheegay in dagaalada Itoobiya soo dhex maray oo soo jireenka taariikhda fog ay ahaayeen kuwo Itoobiyaanku ama Xabashidu ay mar walba beegsan jireen halba goldaloolada ay dadka Soomaalidu ka liitaan, taasoo mar walba guusha siin jirtay. Waxay sidoo kale aadi jireen dhinaca diblomaasiyadda oo ah meelaha ay sida tooska ah ay guulaha kaga keeni jireen, maadaama ay heli jireen taageero nooc waliba leh. Marka la fiiriyo dagaalkii 77-kii, markii Itoobiyaankii la xasuuqay lana jebiyey, Addis Ababana ay gacanta militariga Soomaaliya ay u dhowdahay inay gasho, ayay heleen fursaddii ugu weyneyd ee taageerada dunida, waxaana la siiyey kumanaan kun oo askari, kuwaas oo jilbaha u dhigtay ciidankii Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in tan iyo markii uu bilowday duulaanku aynan jirin isbeddel waxa oo la sameeyey oo ku aadan istiraatiijiyad military iyo sidoo kale habdhaqan hoggaanka oo la jaan qaadaya marxaladan cusub, iyadoo weliba la doonayo in la sameeyo siyaasad cusub oo ah mid la jaan qaadaysa dhinaca difaaca iyo weliba xaalkan dagaalka. Waxa uun la maqlaa waa codka kaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa meesha ka maqan wasaaradihii gaashaandhigga, amniga qaranka, arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale taliskii ciidamada xoogga, kaas oo u muuqda inuu yahay mid shaqadiisu ay tahay oo kaliya inuu mushaar yar iska qaato, meelahana ciidanku ku amro in ay kooxaha hubaysan ceyrceyrsadaan. Ugu dambeyntiina, mid ka mid a dalalka Yurub ayaa jilbaha u dhigtay inuu difaaco xukuumadda Tel Aviv, iyadoo weliba boqoradii Carbeed, maalqabeennadii dunida iyo awoodihii sarsaraba ay ku guuldaraysteen inay difaacaan shacabka xasuuqa ba'an oo ku socda ee reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa u fariistay inuu difaaco dadkaasi, islamarkaana uu noqdo hogaamiyaha madowga ah ee asagu difaacaya xaqa Allah, islamarkaana goobta u furay dadkaasi Masaakiinta ee bambooyinku ay saaxiibka la noqdeen. Waxa uuna guul iyo horumar ka sameeyey inuu dunida tuso waxaa ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta, balse dalalka reer galbeedka ayaa isku bahaystay sidii ay u difaaci lahaayeen xukunkooda ay taageersan yihiin ee Tel Aviv ee dambiilaha. Ugu dambeyntiina waxaa dowladda Jarmalku ay sheegtay in dhammaan eedeymaha lasoo oogay ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan ahayn kuwo sal iyo raad leh, waxayna muujisay sida Carabtu ay ugu heelan yihiin una garab taagan yihiin Tel Aviv, iyo sidoo kale waxaa lala dagaalamaya inay yihiin halis dunida kusoo socota. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, maxay kula yihiin aragtidaada ku aadan ku duldhaandaynta qabriga Jaalle Siyaad?